Nabad imanaysa maaha. Nabaddaan arkayo nabad imanaysa maaha, waayo waa nabad, ma garanaysaa, ay shuruudo adag ku xidhan yihiin, ma garatay? Erikaadi waa barnaamijka waa kasii baxay. Okay. Nabad horta imanaysa maaha, shuruudo adag baa ku xidhan. Niman walba waxay rabaan inay Khaatumada inay de maamulkoodaas iyaguna maamul bay rabaan. Somalilandna waxay rabtaa ilaa Yoocada. Marka waxaas nin wax isqaadanaya maaha, soo mad garan. Marka arrintaas bal nabaddaas sida loo rabo iyo labada dhinac, anigu nabad meesha iiga muuqataa dee ma jirto haddaan dadka Ilaahay caqliga kusoo dejin oonay dee nimanka SSC Khaatumo aanay arrintaas Somalilandtoodii aanay dib ugu soo biirin oo aanay dee ka tanaasulin arrimaha kale. Waa iyagaa fududoo ka tanaasuli karaa. Taas waa haddii dee ay timaado wixii dee dhibaato gaadhay iyo wax khasaaro waxaasoo dhan labada dhinacba waa la xallin karaa, laakiin nabad taas ka sokaysa ma jirto. Somalilandna dee maad arkaysaan dhalinyartooda markaa aragtaan wax ka tanaasulaya Yoocaday ku odhanayaan. Marka xataa Yoocada dadka degan way yaqaanaan. War ninkii ruwaayadda waa ku salaamaya sofalo. Yoocada dadka degan way yaqaanaan, haddana waxay ku leeyihin Yoocadaa la soo xidhaya. Aqoonsi waxa la yidhaa, anigoo shakhsiyan waxaan u arkaa markan dee shakhsi raygayga magarasa my personal viewgayga markan ka hadlo, anigu ma aaminsani aqoonsi baa la keenaya iminka ma la keenaya. Waxaan sugaa aqoonsi baa la keenaya, anigu ma aaminsani. Anigu aqoonsigan barankii baan u arkaa, ma fahanta? Aqoonsigan laga hadlayo barankii baan u arkaa, wax suuroobayana maaha waqtigan. Waayo 30 sanuun baa la leeyahay Somaliland baa la aqoonsanaya, maalin walba barnaamij baa lasoo kicinaya, Falastiin baa meesha la siinaya, reer hebel baa waxaa la siinaya, iminka Yuhuuddii baa maalin walba dadkii baa nagu sii diraysaan. Ta kale waa waalantiiniyo dadkiina horta siyaasadda halka kusoo barateen. Wardeniyo bal labadaa nin aan soo qabtay waa kasii baxayay be.
War maanta tabigaygii baad ayaad maanta ka sheekeynaysaa, isku fikrad baynu nahay.
Waa niyo aqoonsigan waa baraankii. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland baa in goob ma la aqoonsanaya bay kula?
Xaaraan iyo nijaas bay ka tahaan ku yidhi. Halkan sanadkii hore Trafalgar Square oo London ku yaala centerka
Mustafa bal muud yar gal saaxib, muud gal. Ninka Mustafa ku qoran muud yar gal saaxib. Ah.
Ayaa waxaa ka khudbadaysay Adna Aadan baa Trafalgar Square ka khudbadaysay sanadkii hore. Waxay leedahay haddaynu cagaha ku sii yara hayno 30 sano oo dambe ictiraafku wuu imanayaa bay tiri, aynu samirno.
Waa gartay, haye.
Dee markaa iminka 100 bay jirtaa iyo 10, 33 sano dambena u gee.
Markaa ma imise sano ka hor bay arrintaa lahayd marka aadna goormay sheegaysa?
Sanadkii hore weye, bishii lixaad London bay nala joogtay, Trafalgar Square, ma garatay? Centerka London ayay waxaa ayay kaga hadlaysay. Marka walaal ictiraaf walaal waad ogeyd, Cigaal baa yidhi waan keenaya, waaba kii sidii ku dhintay. Siiraanyaa ka dambeeyey, waa isna waa dhintay. Daahir Riyaalaa yidhi waan keenayaa, isna waa kan iminka dee ciirciiraya. Muuse Biixi baa yidhi waan keenayaa, dalkiiba dagaal iyo fawduu geliyo, waaba kala gooyey. Ciraa iminka yidhi waan keenayaa. Adigu mar haddaad iminka adiga laftaadu haddaad fuusho Ciro ku xigto, waad ku khasbantay inaad tirahdo ictiraafkii aakhiraan ka keenaya waa kan. Markaa 5ta sano dhammaysatana waan kala tegaynaa un. Marka waa been.
Adigu waxaad u aragtaa ictiraafku wax nin walba uu yidhaahdo iminka albaabku taagan yahay, nin walba uu magaranaysa ku gorgotamo, sheekadaasay noqotay soo maha?
Ha, waa been iyo khuraafaad aan weligii ictiraaf ma imanaya. Adduunku waabuyna diidayba dee. Adduunku wuxuu yidhi isku diin, isku dhaqan, isku af baa tihiin, haddaan idin kala goyno 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah baa kala go'aya, Oromo keliya 50-aa go'aysa, Soomaalidaa go'aysa baa xagga soo xigta. Markaa no, ma dhici karto waa adduunku yidhi, laakiin hal wax baad ku go'i kartaan haddii soodara regionkii aad wax isku darsateen sidii Eritrea iyo Etoobiya oo kale ay ku heshiiyaan inay kala go'aan, cid idiin diidaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Dee markaa soodna caqli aynula tagno ma hayno. Dee waa faqash, waa qurun, waa falaweyn, waa kir, waa kudaasaynu haynaa oo waynaga arkaysa dee af baynu ku dilaynaaba.
Waay.
Walaal, ictiraaf ma jiro.
Waxaad leedahay horta dee marka arrintan Falastiin la leeyahay Somaliland baa loo soo rarayaa, arrintaasaad u aragta adigu dadku?
Arrinta Falastiin walaal, dee anigu luqadda Carabigana waan ku hadlaa, waana dhegeystay Aljasiira, duwal alcarabna iyo Jaamacat alcarabna doorka waynu ku ceebownay. Dee waxaaba caqli laamaba ninka Coldoon baaba caqli dhaamo oo yidhi masaakiinta soo qaxaysa.
Coldoon waa saxan yahay. Horta eeg, midaan kuu sheegaya, Coldoon wuxuu ku saxan yahay arrintan qadiyadda Falastiin waa dad islaam ah. Eeg, innaga waxaad moodaa dadkii islaamkii baa laynagu diraya, xataa la leeyahay Falastiin lasoo raray ogol yihiin, oo wasiirkan arrimaha dibaddu qaladaad badan buu samaynaya, soo moog?
Wasiir waa jaahil, waa jaahil, waa wax jaahila oo waxa muqayila, oo haddaad hadalladiisii hore markuu mucaaradka haa dhegaysato iyo haddaad iminka dhegaysato siduu hadlayo, waa iska jaahil.
100 jeer baan xukuumadda u sheegnay inay ninkaa bedelaan. Ninkan maaha diblomatic, maaha siyaasi maaha. Maalin walba hadal buu iska odhanaya, wax buu iska Twitter ku qorayaa. Qofkani qof magaranaysa wasiir arrimo dibadeed booskaa buuxin kara maaha.
Ictiraaf inuu kuwa xidho inuu Shacbu Falastiin oo dad masaakiina ku xidho, yacni waa ceeb.
Meesha waa lagu hayaa baan malaynaya, waa lagu hayaa.
Midda labaad, waxaan dhegaystay nin adigu Falastiiniyiinta dee ninka xukuma ku-xigeenkiisa ah oo yidhi horta annagu inaan waddanka iyaga ka guurno waa ku dhimanaynaa, ma ogolin, laakiin haddayba noqon lahayd buu yidhi in waxaana meesha ku jira siyaasad in la doonayo annagoo sharqala awsa degan in Afrikana loo gudbiyo oo Soomaaliya meel aynaan laga tuuro. Laakiin waxaanu la yaabnay shacbigii Soomaalida ee aan odhan jirnay waa shacbu Soomaal shaqiiqi walaalahayo, inayba maanta shuruuda nagu xidhaan caynkan oo kale ah. Waxaan ogaanay inaanay shacabka Soomaaliya ahayn, duwalal carab ka tirsanayn, oo ay yihiin dad cadowa u shaqeeya muxuu ahaa dadka duwalal qarbiga. Marka waxaan arkayay Gadar oo cambaaraysay, Imaaraadka, Sacuudiga.
Samafalow, waan barnaamijka waa kasii baxay, bal soo koob marka. Marka adigu maxaad soo jeedinaysaa? Taladaad bixinaysaa maxay tahay?
Jaamacat Alcarab walaal weyna
Waa ku salaamaya dictator iisoo.
Oo balukaadi hadaan dhameeye.
Ah, war ma ninkiiba waryaa xaggan baryahan ku maqlay?
Mawlida waa seryooni saddex anaa ku xigay bale soo horreysay.
Mustafa ninka sita
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anaga ka horeynay.
Aan dhameeyo dahay.
Arrimo badan baa.
Aan dhameeyo dahayna raallahada.
Way, marka aqoonsigu waa baranki baad leedahay, marka waa baranki.
Aqoonsigu walaal waa barankii, wax ka jiraana ma jiro. Wallaahi wanigaa kuu dhaartay oo bilaahi oo tullaahi waktigan xaadirkaa.
Maxaad la dhaaranaysaa? Waa Rabadaan, ha dhaaran, dhaartii naga daa, waa dembi.
May walaal, dhegeyso, 34 sanaa ka soo wareegay. Xataa Cigaal baa runta loo sheego, yidhi dunidu intuu ina hor yimi isagoo madaxweynaha buu yidhi waryaadhaheen dunidu wayna diiday buu yidhi, runtuna waa la necab yahay.
Dhabarkay inoo soo jeedisay buu
Marka ma keeni karo Ciro, Muusaa keeni waayey, Ciro keeni kari waa keeni waayey, kuwii ka horreeyaa keeni waayey. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Mawduuc kaleood laakiin afka ku haysanaa raacsane.
Ma raacsan horta muud.
Dee yoocadana yoocadana
Horta ninkan xukuumadda taageere macnaha serionis bay siinayna. Okay.
Yoocaduna dee waa barankii yoocada Ingiriis baana siiyeyna, dee waa faataabakh.
Muudgal waa dhamaysay. War horta waa ku salaamaya Mawlidow, muudgal.
War waa kaa qaaday serionis, magac kalaad soo qaadatay. Magacyadooda bedeshay.
Horta dee ninkan yidhaahdeen dee nin Somaliland aaminsanba maaha horta.
Anagu mashquulina, topic ka hadal.
Ma in arrinta laga
Muudka kaga gal. Qofka muudka kaga galtay markuu hadlayo uu ka aamusnay.
Qof walba siduu doono u hadlaya, ma garatay? Ninkaa u daa serionis isaguna ha hadlo.
Yani Su-aashan inaan annagay noo taallaa, si kaleba haddaan dhigo, war su-aashan annagay noo taallaa, dadka iyagaa muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda barakaysan iyo qarankaa Somaliland waxa weeye aaminsan ee de ka soo jeeda ayay su-aashan u taallaa. Waana su-aal aad iyo aad muhiima, weliba si wanaagsan baan arkaa kaga jawaabaya. Su-aalo wanaagsanna waa dadka waa weydiisaa weriye sare mar kastaba nin wanaagsan oo si wanaagsan dadka su-aalaha u weydiiyo oo aqoon iyo cilmi labaa tahay. War hortay ictiraafkiina maanta wuxuu saaran yahay miiskuu saaran yahay oo dee waxba kama dhinna, waana kuu qodobaynaya. War dalka shalay markaynu badbaadinay, xukuumaddii Kulmiye ka badbaadinay, dee waa halkii qadiyadeenu taagneed waad garanaysaa. Maantana siyaasaddeenu horta adduunkaa falanqaynaya. War waxaan kuu war baarlamanka UK ayaa wuxuu ku khudbadaynayey war dalkan yaree Soomaaliya horta doorashadii ugu dambeysay loo dhacday inaad doorasho cajiiba bay noqotay oo indhaha caalamka soo jiidatay. Adiguna marag baad ka tahayoo dee 68%, 68% xukuumad ku guulaysata welina ma soo marin. Waxaan kaaga soo bilaabayaa markii uu tegey madaxweynuhu dalka Imaaraadka, waxaa lagu soo dhaweeyey war madaxweynuhu codka shacabka taariikhda galay ku guulaystay. Waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweyne isagoo mucaarada. War xataa xisbi mucaarad doorasho sa u qurux badan xisbi mucaarad ku soo baxo taariikhda agbaba dhacdaba. Dee Afrikada ay joogno iyo adduunka inaan iska garanaynaa, muxaafidku waa ku shubtaan, waxbay saa u halambeeyaan, waxbay qalbaagediyaan. Doorasho qurux badan oo waxa lagu soo qoray "Opposition party win in Somaliland election". Wallahi wararka Ingiriiska lagu soo qoray, kuwa Swedishka lagu soo qoray, meesha lagu soo qoray.
War baarlamanka UK wuxuu ku doodayey, war waxaanu lacagaha ku bixinaa dalal sida Burkina Faso iyo meelo kale dictatore oo waxba tarine, war dalkaa yara dimuqraatiga ee fair and free election ka dhaco aynu dhaqaalayaasha ku bixinay bay, hadday tahay UK, hadday tahay Sweden, EU oo dhan iyo Yurub oo dhan iyo UK. Waxa maanta dooda taalla Yurub waxa weeye, waar dalkaa yara dimuqraadiga ee Horn of Africa ku yaala ee saa u iftiimaya aynu ku bixino dhaqaalahaynu ku bixino wadamada waxa weeye aan dictatorada ah, aynu dimuqraadiyada taageero. Taasi waa ta Yurub baan kaa idhi. America, Trump, ninkaa Trump ee dee waxsa u waalaya, innaga Ilaahay baa inoo waalo, inaan wayna hadal hayaa, dhowr jeer buu inaga hadlay. Meeshaa Soomaaliya ninka la sheegay Trump waa ka daalay, ciidamadiisi waa kala baxay, dhaqaalihii waa ka goostay Soomaaliya. Bun haddii loo bedelkiisa la helaa, yaa inaan kor loo soo qaaday. Waana siyaasadda geopolitica ayaa ina caawinaya maanta iyo de waktiga tawde. America heshiis waxay ka dhiganaysaa saldhig Somaliland, inaa Soomaaliya waa ku daashay, wax waa ka qaban kari. Waxay ku socotaa Soomaaliya sidii Afghanistan in looga baxo nimankii Taalibaanka, nimankaa looga baxay ku socotaa oo adduunku ka daalay. Xagga maxaa kasoo gelaya? Inaa Somaliland baa kasoo gelaysa.
Waay serioso horta waa halka su-aal halkaan ka weydiiyo. Kule nin siyaasina waa tahay. Bal horta su-aashu waxay ahayd, anigu doodan qabo, rag badanna qabaan niyow, Somaliland inaan la aqoonsanayn bay u muuqataa ama aqoonsiga in la sheegaya barankaya. Marka bal adigu waxaad rabtaa, maadaama adigu naga soo horjeedo, Somaliland maxay Maraykanku uu ku aqoonsanaya? Dan maxay Somaliland uu ka leeyahay? Ilan danaa laysku aqoonsadaa, bal sida.
Weliba waa kusoo koobaya su-aasha jawaabta. Waa su-aal aad u wanaagsan. Dantuu ka leeyahay waxa weeye, war horta waa taqaanaayoo gacankan Carbeelka ugu muhiimsan baynu ku naallaa, gobolka sida barta ugu muhiimsan baynu ku naallaa. Nimankii waxa weeye nimankii Xuutiyiinta ahaa iyo dad badan oo dee sharci darre halkaa waxaan kursiga qaraabsada oo adduunka oo dhan ku carqaladeeya. Waxa weeye waxa la rabaa waa halka qura waxa weeye laga difaaci karo. Waxa weeye dee waxa weeye
Marinka macnaha Red Sea-ga, sax, waa qodob fiican, sax, waa garta. Haye.
Waa qodobka Cirka ka hadlayay waxay
Casba waxa weye Somaliland baa degtay, haa, sax.
Hay, ado ikaadi macnaha ninku dee wax ku wanaaleys.
Soo gaadhay hadalka walaal. Waxa weeye
Casta Somaliland baa degtay, Puntland way tiraa.
Xagga hoose u tagniyo nin waalan baa.
Eeg.
Way sida.
Ha aynu isku ixtiraano. Ilaa adeer gacanka Carbeed baynu ku laalaa, barta ugu muhiimsanayd baynu ku naallaa. Maraykanku maanta wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigta Berbera, isagoo danihiisa gaarka ah iyo waxa weeye siyaasadda adduunka geopolitical ka difaacanaya. Weliba waxa xoogga la saarayaa in gacankii Carbeed oo carqalado badan ka dhasheen oo waxa weeye burcado badan iyo arrimo badan ka dhasheen in si nabada lagu maro, adduunku ku maro. Halkaasuu Maraykan ku soo gelayaa. Ictiraafkeena waxaan ku helay in Maraykan saldhigya ka kirayno sida Jabuuti uga kirayso ee Eritrea uga kirayso ee meel kasta uga kireeyaan ayaynu wala kiraynaynaa. Weliba waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer baynu haysanaa, saldhigga ugu istiraajisan baynu haysanaa, badda Red Sea, gacanka Carmeed. Halkaasaa maanta meel very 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 strategic ah, waana qodobku Ciro ku nuuxnuuxsanayey uu kaga hadlayey shirkii ka dhacay Imaaraadka. Marka inaan America wax isku soo gelaynaa iyo Israa'iishan la sheegayaba, Israa'iishu waa cidda qura ee ay waxba mari waayeen halkaa wadada tawdhe.
Waay, waa mahadsantay. Qodobka laftiisa horta aan falaqaynaa bal waay.
Waar reer Mawlido, naadir in yar ma qaata.
Waaya.
Salaadan gelaya.
Hawsaar, sida bal qodob Somaliland adigu aqoonsi ma la aqoonsanaya Somaliland? Sida su-aasha ka jawaab.
Horta Mawlido, waa kusoo dhaweynaya naadir baryaha waa waad maqlayd. Waa kusoo dhaweynaya, Ramadaan kariim. Waxa weeyaan niyow, horta niyow Mawlidow, in yar hordhac baan ka horreysiinayaa. Niyow, qoladan imanka maxaafidka ah ee xukuumadda imanka qabsatay mareer yowmulkaaf ba Garxajiskan imanka dalka qabsaday, dadkani miyay hurdi jireen? Ma imanka kumay Somaliland arkeenba? Yacni dadkani ma reerkani miyuu hurdi jiray oo iminkunba waxa weye Somaliland iyo qarankii iyo ictiraafkan iyo war waxaan 100 sannadood, war waxaan annaga dadka ree wallaahi bilaahi bilaa Mawlid.